Waa xaflad aroos. Aroos dhaqameedkan oo ka qabsoomay duleedka deegaanka Gatiitale ee gobolka Daadmadheedh ayaa ahaa mid ka duwan aroosyada ka dhaca deegaankaasi, iyadoo ay arooskani ku lamaanayd sheeko cajiib ahi.
Habeweeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday.
Balse daawada, intaynaan sheekadaasi u gudagelin, aan in yar idinku celiyo xafladii arooska iyo sida ay u dhacday. Bilowgiiba waxaa mar keliya dhagahayaga soo jiitay durbaanka loo tumayo sida farshaxamaysan, islamarkaasina lagu ladhay sacabka uu isla seegu ka reeban yahay. Daadihiya aroosku waa kan lagu jecel yahay deegaan ahaan markay noqoto tumista aroosyada. Waa nin arooska uu tumaa nin kale uu yahay nin nin ka tegey.
Adu kugu daseego dumarka lanaynankii qalbigiisi diido caashaqina muudayde. Adoo imika duulo adeheya mooye, dawo kalena loowaadhe, dawo kalena loowaadhe.
Waxaanu muddo ku caweynay heesihii hore, kuwii dambe, gabayo, xigmado kala duwan oo ay Soomaalidu dhaqan soo jireenaa u leedahay.
Waxaa aan ku idhi amase hoy aan ku idhi agagalama daadiye jacaylka hantaqada kada ha noqon heryadiisawne, jacaylka hantaqada kada ha noqon heryadiisawne. Hubsino ayaa la yidhi, xalbaa lagu doorsadaa waxaanad haynadoo ka hadha abood. Hubsino ayaa la yidhi, qalbaa lagu doorsadaa waxaanad haynadoo ka hadha habood. Habarqabe ha noqonin dhaqada sida hakalada cidnanuuna nacay cidnana aan abaalu hayin. Agtadaanoo anigoo xisay intan dumarnimo xishoday xogtada maxaan waraystay haddaa halka kale jacaylka adigu ka xun tahay iswaaga inuu xiribaad dhexdeena markale markale caashaqu xoroobo cusada timid baan ku diiday.
Caruuska iyo caruusada goobtu waa Muuse Maxamuud iyo Barwaaqe Yuusuf. Waa lamaana iscalmaday oo ku aqalgalay deegaanka Gatiitaley. Malxiisada aroosku waa Ayaan Maxamed Colaad. Waa gabadha ay sheekadeennu ku socotee. Ayaan Maxamed Colaad waa xaaska caruuska goobta, waxaanay raalli ka tahay inuu ninkeedu gabadh kale la guursaday. Welibana daawada aan kuugu daree, gabadha iyadaa la soo kaxaysay, waanay u dhistay. Habeenkii arooskiisana malxiisad ayay u noqotay. Waa arrin aad u cajiib badan, dhif iyo naadirna ay tahay gabadh noocan oo kale in la arko. Muuse Maxamuud oo ah caruuska ayaan weydiiyey bal siduu Ayaan uga dhaadhiciyey arrintani iyo iyadu siday ula qaadatay.
Waxaan ku qanciyay horta marka hore inaan arrinkan dee aniga galay. Marka labaad wadaaddaasaan dee u sheegay hore. Marka xigta waan wada hadashiiyey. Markaan wada hadashiiyey waxaa weeye arrinku wuu dhammaaday. Waa kaa waad daawanaysaan, saasay dee ku dhantay.
Waaye, bal iyadu siday ugu qanacday markaad arrintaasi u sheegtay, bal iyadu siday ugu qanacday ise arrinkii siday kula qaadatay?
Waxay la qaadatay dee kalsooni aan iska qabna bay ahayd. Ay.
Marka wax caqabadoo kaleo kula soo dariistay ma jirtaa?
May, ma jirto.
Dhankeeda waxaan iyadana wax ka weydiiyey dareenkeeda iyo arrintan ay samaysay, bal sida ay ula muuqato Ayaan Maxamed Colaad.
Caawa aroos xaajigaaga baa aroosaa, dhinaciisana waad fadhidaa. Waxaa kaloo dhinaciisa fadhida gabadhii cusbeed uu aroos ay soo guursaday odaygaagu. Bal adiga dareenkaaga caawa sidee?
Wallahi dareenkayga waa maasha Allah, si wanaagsan weeye.
Waayahay, waxay dadku isweydiinayaan arrintan hore umay dhicin oo dee dumarka Soomaaliyeed halkay ragga markay la guursadaan ay istaagaan waynu garanaynaa. Bal adiga arrintan dumarka isweydiinaya, gabadhu maxay arrintan ku kaliftay amba dee maxaa isbedelay oo dumarkii hore iska bedelay, maxaad ugu jawaabi lahayd?
Wuxuu igamay kay bedelinee de waxaan leeyahay xajiguun baan doonay inaan xaasaroo sameeya, dee annaan halkiyga ku jiro.
Sababta kugu kaliftay inaad caawa arooskii mudanahaaga aad ka qayb gasho, weliba adigu aad dhisto, ee ugu weyni maxay tahay?
Wallaahi waa wanaagsantii dee, waa isku waa qanacsanaan, la isku wada qanacsan.
Waayahay, dumarka Soomaaliyeed ee ku daawanaya maxaad u soo jeedin lahayd?
Waxaan usoo jeedin lahaa dee inay waxaan ku idhi raalli dee ka noqdaan odaygooda, waxaan saasoo kale dayeelaan.
Inay arrintaasoo kale ay sameeyaan.
Haa.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay walaalo.
Dhankooda waxaa iyaguna arrintani aad u soo jiidatay dadka deegaanka.
Qisadan caawa uu arooskan la yaabka ku leeyahay waxa weeyaan waa aroos ay gabadhiisii hore uga soo malxistay gabadhan, iminkana ay hawshiisii dacal kala fadhido. Sidaa arkaysaan wuxuu ka mid yahay dhacdooyinka dunida ka jira ayuu ka mid yahay. Intaan arkayay gobolkan Daadmadheedh iyo gobollada Somalilandba may ka dhicin qof ay gabadhiisii nin ay u malxiistay hareeraha ka fadhiyaan. Waa arkaysaan daawadayaal siday labadiba hareeraha ugaga jiraan.
Wan aroosyadii hore ee la aroosan jiray, inantuna labadan hablood ee inanka hareeraha ka fadhiya ee labaduba ay marwooyinkiisii yihiinna waa marwooyin cajaayib leh, waa marwooyin baabi'iyey hinaasihii galaabtay dadka. Meel bay kaga soo warrameen, hinaasihii way tuureen. Hablahani waxay sameeyeen xadaarad aad iyo aad u ballaadhan bay sameeyeen. Ayaan Maxamed Colaad oo ahayd inanta marwadii hore ee xaaskii weynayda waxa ay samaysay guul ballaadhan oo guushaa waxay u soo hoysay weliba ragga. Dumarka guusha way ka hoysay, raggay u hoysay. Nimankii yara baqanaya dubisu yara hayena waxa ay tustay inay la soo kaxayn karaanba dumarkii iska eegaya, gabadha kale iska eegayey. Hadday meel ku wada noolaadaan inay guul tahay ayay samaysay. Waxa ay samaysay iyadaa uga soo malxistay oo inanka uga soo shaqaysay markii hore, markii dambe uu kaxeeyena way raacdo, way la gadoontay. Caawa oo arooskii yahayna iyadaa u malxiisada oo hareer fadhida. Marwadan waa marwe cajaa'ib leh oo ilaashanaysa daryeelka qoyskeeda iyo qoyska labaad ee soo kordhayba.
Waxaannu leenahay dumarka ku dayda, ku dayda, si sharaf loogu dayda, waa khayrkiin.
Waxaannu joognaa goobtii arooskii la yaabka lahaa ee gobolka Daadmadheedh ama meelahan waxaa la sheegi jiray Gabiley inuu ka dhacay ama Boorama, nin labadiisii dumar ahaa la malxiiseen se, laakiin tan waxay taa sii dheer tahay la soo kaxaynta iyo la baadidoonka iyo howlgalka loo ay u gashay marwadaasi marwadeeda kale ee uga malxiistay. Way la baadi doontay, way la raadisay, way la soo kaxaysay.
Qisadan halkan ka dhacday arooskan, ninkan labada hablood ee midna hore u qabay, midna iminka ay la soo kaxaysay, mid qisadan beledkan aad uga cajabisay bay noqotay. Waa dhacdo cajaayib ley gobolka Daadmadheedh aanu leenahay dadka kale ha ku daydaan.
Weeye caamo curatay barwaaqadu carfigaara leedo, caruskiinu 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 koobsaday.